Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Cabdi Cagweyn oo ka mid ah deegaanada u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidankan ay weerar dhowr jeer ah ku qaadeen fariisimahu ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka samaysteen deegaankaasi, waxaana la sheegay in Shabaabka halkaasi lagu weeraray ay doomo uga soo tallaabeen webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaalkan hogaaminaya ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay fariisimihii halkaasi ay ka samaysteen ay kala wareegeen, islamarkaana caawa uu deegaanka Cabdi Cagweyn gacanta dowladda ku jiro. Sidoo kale deegaano badan oo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee dhanka bari ayaa la sheegay in argagixisada Al-Shabaab laga ceyriyey. Dagaalka ka dhacay deegaanka Cabdi Cagweyn ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xooggan, waxayna dadka deegaanadaasi oo aan la hadalnay noo sheegeen in ilaa iyo maanta gelinkii dambe ilaa iyo maqribkii uu soo gaaray, waxaana la soo wariyey in khasaare xoog leh oo ka dhashay oo u badan dhanka argagixisada Al-Shabaab. Dadka deegaankaasi ah ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 10 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab ay meydadkooda arkeen, islamarkaana weli ay cabsi xooggan ka jirto deegaanadaasi dhaca jiinka webiga Shabeelle. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay in jiinka webiga Shabeelle ay dhanka bari ka joogaan, halkaasi oo ay doome uga soo gudbeen, islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen, iyagoo isku dayaya inay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka dagaalkooda dhabarjebin ku sameeyaan. Kooxdan ayaa laga xoreeyey deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, balse waxaa la sheegay inay ku badan yihiin galbeedka gobolkaasi, waxayna doomaha uga soo gudbaan webiga Shabeelle iyagoo doomaha ku xirta jiinka webiga, islamarkaana deegaanada webiga u dhow ku dhuumaaleysta. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay haatan dhanka bari ka sifeeyeen kooxda, islamarkaana hadda ay doonayaan inay u tallaabaan dhanka galbeedka webiga Shabeelle, halkaasi oo ay kooxdu deegaano badan ka joogto. Dhanka deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee maalmo ka hor qabsaday ay isaga soo baxeen, islamarkaana ay isugu tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayeen in maalmaha soo socda ay weerar ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud si looga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab. Hase yeeshee si lama filaan ah ay uga laabteen deegaanka Wabxa, taasi oo keentay in argagixisada Al-Shabaab aysan deegaankaasi ku soo laaban, ciidamada dowladduna ay dib uga baxaan.